Hay-adda Muslim World League ayaa hay-adda Qarnul Ifriqiya waxay ku wareejisay xarun weyn oo ka kooban dugsi agoonta lagu xanaaneeyo oo boarding ah, dugsiyo isugu jira hoose, dhexe iyo secondary, xarun caafimaad, masaajid iyo goobo lagu ciyaaro oo dhammaystiran. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta iyo shaqogelinta iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda Muslim World League iyo hay-adda Qarnul Ifriqiya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Muslim World League xafiiskeeda Somaliland, Khadar Xuseen Aadan, waxaana uu ka warbixiyey adeegyadan kala duwan iyo dugsiyadan ay ku wareejinayaan hay-adda Qarnul Ifriqiya.
Tahay Muslim World League ama Raabit Alcaalam Alislaami, maanta waxaan rabnaa inaanu ku wareejino Mujamac Alxadaari kamboolkan runtii oo ka kooban xarun agoonta lagu xanaaneeyo oo boarding ah, iskuul dugsi hoose dhexe secondary ah, xarun caafimaad iyo masaajidkii iyo iskuul garoomadii iyo iskuul kaloo hadda insha Allahu isna dhismihiisu aan ka bilaabayno secondary ah. Kaamboolkaa wada dhammayska tiran runtii u adeegaya bulshada reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa, ayaa waxaanu jecelnahay maanta inaanu ku wareejino waxaasoo dhismaa iyo dhammaan qeybaha kala duwan hay-adda Alqarni Alifriqi, Horn of Africa, ee Sheekh Maxamed Cali Geedi uu guddoomiyaha ka yahay, maamulkeeda iyo wadideeda, maalgelinteeda iyo maamulka sare weli Muslim World League baa haysanaysa, oo dhaqaale ahaan iyo fundraisingkeeda iyo dhaqaalaheeda waxa ka mas-uula, haddii ay tahay mushaar, haddii ay tahay muxuu ahaayey wixii qalab ka dhiman, haddii ay tahay repairingkeeda, waxalaaliya wixii ay xaruntu u baahan tahay waxa gacanta ku haynaysa oo maalgelinta bixinaysa Raabit Alcaalam Alislaami. Laakiin wadista iyo ka shaqaysiinta iyo maamulkeeda ayaa waxaanu maanta ku wareejinaynaa Hay'at Alqarn Ifriqi oo guddoomiye u yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Gudoomiyaha hay-adda Qarnul Ifriqiya, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay dugsiyadan iyo xaruntan agoomaha lagu xanaanaynayo ee hay-adda Muslim World League ku wareejisay.
Walaalayaal, maanta waxaanu ka soo qayb galnay oo farxad noo ah in aanu la wareegno mujamacan ay haysay Raabidatul Caalam Islaami ay dhistay. Waa mujamac isku dhammaystiran oo leh madrasadii iyo xaruntii agoonta iyo markaskii caafimaadka intaba leh. Raabidadu markay eegtay shaqooyinkeeda eegtay, waxay garatay inay ka shaqays mas-uuliyadda ka shaqaysiinta mujamacan in ay nagu wareejiso annaga, iyadoo eegtay khibradda aanu leenahay tacliinta iyo khibradda aanu leenahay agoonta. Annaguna waxaan rajeynaynaa insha Allah, annagoo 23 sano ka shaqaynaynay xagga tacliinta iyo agoontaba, in aanu markaskan insha Allah ka shaqaysiino. Uu shaqeeyaa, si fiican buu u shaqeeyaa iminka, inaanu kasii ka shaqaysiino oo weliba sii tadwiirno ayaan insha Allah rajeynaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah Ilahay inuu xilka naloo dhiibayna insha Allah Ilahay subxana wa taala noo fudaydiyo. Raabida Caalam Islaamiya waxaan ugu mahadnaqaynaa doorashada ay u doorteen Hay'atul Qarn in ay markaska iyadu ka shaqaysiiso ayaanu runtii aan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka aqbalo, camal badan bay hayaan oo caalamku hayaan, caalam islaam. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa walaalkeen Ustaad Karam Maxamed Karam oo ah mudiirka raabidada u jooga Geeska Africa, iyo wasiirkeena macaali wasiir Mustafa Maxamuud arrimaha qoyska iyo ijtimaaciga iyo shaqadii shaqaalahaba wasiirka, iyo sheekheena weyn Sheekh Albani, Ilahay dembigiisa ha dhaafay, ee wasiirka awqaafta ah, iyo mudiirka mujamacan ama raabidada u joogay Somaliland, akhuuna Sheekh Khadar Xuseen ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in subxaana watacaala xilkaa naloo dhiibay iyo meeshaa naloo dhiibay inuu annagana noo fudaydiyo inaanu hagaajino oo sii hagaajino.
Dhinaca kale, wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta Somaliland iyo wasiirka shaqogelinta Somaliland ayaa hay-adda Muslim World League waxay uga mahad celiyeen goobahan dhammayska tiran ay ku wareejisay hay-adda Qarnul Ifriqiya.
Marka hore hay-adda wareejinaysa ee Muslim World League waa u mahad celinaynaa khayrka iyo waxqabadka Ay dalkan u qabatay iyo caruuraha ay haysay, muddana ay soo haysay, oo ardaydii halka ka baxay qeyrkood ay agaasimayaal dalka ka yihiin ee agoomaha ahaa ee halka lagu koriyey, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa annagu wasaaradda arrimaha bulshada iyo haddaanu nahay qoyska, hay-adda Muslim World League shaqo toosa bay nala leedahay. Jasaaka Allahu khayran baanu leenahay hay-addaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo maanta markhaati ka nahay halkii lagu wareejinayo xarun qurux badan, nadiif ah, dhisan, hagaagsan. Waxaana ka rajaynaynaa hay-adda la wareegaysay Qarnal Afriqiya inay sidaa ay tahay ku hayso iyo si kasii fiican.
Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda Raabitat Alcaalam Islaami halkan xafiiskeeda noo fadhida, oo ugu horeeyo Sheekh Khadar iyo Karam Maxamed Karam, oo aanu shakhsiyaddiisa garanayno, maanta halkan inagu soo booqday, xafiiskanna u kala wareejinaya xafiiska Raabitat Alcaalam Islaami oo Khadar mas-uulka ka yahay iyo xafiiska Hay'at Alqarn Afriqi oo Sheekh Maxamed Cali Geedi uu mas-uul ka yahay.
Madaxa Geeska Afrika ee hay-adda Muslim World League, Sheekh Karam, ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay markasta diyaar u yihiin in ay daryeelaan agoonta iyo dadka jilicsan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.